Maalintii sagaalaad ayaa biyaha laga baadigoobayaa wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Nuur Cali, oo markaasi ay asigiiyo gaarigiisa biyo ku qaadeen gobolka Limpopo ee markaasi dalka Koonfur Afrika. Daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago xog arrimahaasi ku saabsan iyo halka uu haatan marayo baaritaanka markaasi lagu baadigoobayo wiilkan Soomaaliyeed ee markaasi biyuhu ay ku qaadeen isaga iyo gaarigiisa dalka Koonfur Afrika. Balse kahor, daawade, intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran, waxaan kaa dalbanayaa inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News. Maalintii sagaalaad ayaa biyaha webiga laga baadigoobayaa wiilkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cali Nuur, islamarkaana ka mid ahaay dadka ku nool wadanka Koonfur Afrika, gaar ahaan gobolka Limpopo. Wiilkan Soomaaliyeed ayaa roobabkii lixaadda lahaay ee markaasi ka da'ay wadanka Koonfur Afrika asiga iyo gaarigiisa waxa ay ku qaadeen markaasi gobolka Limpopo, isigoona markaasi la waayey tan iyo intaasi meel uu jaan iyo cirib dhigay, islamarkaana waxaa siyaabo kala duwan u baadigoobayay Soomaalida halkaasi ku nool iyo markaasi dowladda Koonfur Afrika. 9 maalmood ayaa waxaa socday markaasi baaritaano biyaha looga baadigoobayo wiilkan Soomaaliyeed, balse weli lama soo helin, waana la baadigoobayaa. Saacadihii u dambeeyey waxa ay markaasi Soomaalida halkaasi ka baadigoobaya iyo sidoo kale dowladda Koonfur Afrikaba waxa ay sheegayeen in markaasi ay haatan qabaan tuhun meel ay uga shakisan yihiin in uu gaarigii ku jiro, waxaana markaasi ay sheegeen in ay ka baadigoobayaan halkaasi oo markaasi ay maalintii sagaalaad biyahaasi ka baadigoobayaan. Ila daawo Soomaalida markaasi ku nool wadanka Koonfur Afrika oo ka hadashay halka uu haatan marayo baaritaankii ugu dambeeyey, islamarkaasina iyo shakiga ay qabaan. Ila daawo muuqaalkan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka jaaliyadda oo garbahayga taagan, guddoomiye Cira Weyne iyo xogayaha guud ee gobolkan iyo guddoomiyaha degmadan isaga laftarkiisa. Aad ayaan u mahad celiyo iyo saaxiibkii Cabdiraxmaan. Intaa ka bacdi, runtii arrintan waxay dhacday 17-kii bishan aan ku jirnay January, abbaarihii 2dii duhurnimo ama 1dii iyo wax yar ayay dhacday. Maalintaas laga bilaabo runtii dowladdan halkan deegaanka iyo communitiga waxay bixiyeen dadaallo aad iyo aad u fara badan oo ay lagu baadigoobayo ama lagu raadinayo xog walaalkeen muwaadinka Soomaaliyeed ee la waayey isaga iyo hantidiisii. 4 maalmood oo joogta ah markii xog la waayey, waxaan ku qasbanaanay, marka hore waxaan la xiriiraynay communitiga hoggaankiisa iyo dadka ganacsatada halkan degan. Ugu dambayn waxaan ku qasbanaanay 4 maalmood kadib haddii aan xog la haynin inaan imaano si aan u dhiirigelino waxa jira oo dhan, si gaarna aan ula shaqayno dowladda Koonfur Afrika level oo qaranka, dowladda nationalka iyo dowladda gobolkan intaba. Marka intaan nimid shalay halkan waxaa timid, halkan waa meesha dhacdada ka dhacday, buundadii biyihii waa naga dambeeyeen. Xasan wax badan adiga wax ka tabiyey. Waxaa yimid guddoomiyaha gobolka oo dhan ayaa halkan shalay timid, booqasho ku timid iyo indhaindhayn waxa meesha ka dhacayna iyadoo u kurgalaysa, islamarkaana tiimkii hawshaan ku jiray qayb qayb ula kulmaysay. Marka nasiib darro annaga shalay kuma soo gaarin oo safar dheer ayaan ku nimid, laakiin halkan shalay waxaan ugu nimid oo runtii nagu qaabilay meeyarka degmadan hadda aan joogno ee Thohoyandou oo warbixin naga siisay wixii jiray, islamarkaana ballan noo samaysay muxuu saakay 9-ka aroornimo xafiiskeeda inaan isku aragno. Sidoo kale xalay waxaan aragnay nin hogaaminayey operationka meesha ka socday iyo howlgalka, ninkii hogaaminayay oo warbixin aad iyo aad u dheer na siiyey, noona sheegay maanta oo ay taariikhdu tahay 23 aroortii inay ku soo biiri doonaan dad iyagana khubara ah ama farsamo yaqaano kale muxuu ahay oo ka imaanaya magaalada Pretoria iyo meelo kale. Sidoo kale saaki waxaan la kulannay meeyarka ayaa mar kale ayaan fadhiisannay. Sidoo kale meeyarka waxaa la joogay khubaro kala duwan oo haddii ay yihiin communicationkii ninka xukumay, haddii ay yihiin risk disaster management muxuu ahay ninka agaasimaha ka ah, iyo xafiiska meeyarka iyo meeyarda laftirkeeda. Waxay xog naga siiyeen 60 maalmood ee ugu dambeysay wixii tilaabahoo la qaaday, waxayna noo sheegeen rajada inay fiican tahay saddex arrimood darteed inay rajada fiican tahay. Kow, waxay yidhaahdeen hadda waxaana soo gaaray tiimam kala duwan oo khubaro ah, qalab ku filanna wato, oo aan filayna maanta qalabkaas iyo khubarada kala duwan inay arrintan muxuu ahay qayb ka qaadan doonaan, taana ay sahli karta in xog la helo. Marka labaad waxay yidhahdeen biyihii iyo daamka ama webiga biyaha socday roobabkii shalay iyo maanta waa yaraadeen, marka biyihii hoos u dhac yar ayaa jira.
Hoosudhacaasna xog inay naga caawisa ayaa laga yaabaa. Tan saddexaadna waxay yidhahdeen 60 maalmood oo aan shaqada wadnay waxaa noo soo baxday in meelo badan la tago, xog badan la ururiyo, marka in eriyooyin gaara oo focuska la saarayo, xoogga la saari doono in la tuunsay inay jiraan. Nasiib darro, ilaa iyo hadda waxama suuragelin. Dib waxaa loo ballamay berri aroortii halkan laisugu yimaada. Halgankaas iyo baadigoobkaas muwaadinkeenana ay sii socoto haddii Alla eedmo. Runtii waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhammaan, muxuu ahay, arrintaas muwaadiniinta Soomaaliyeed in Ilaahay aan u barina muwaadinkaas Soomaaliyeed iyo eheladaba inuu Ilaahay arrinta u fududeeyo. Arrintaasaan ka codsanaynaa taageeradooda iyo supportkooda iyo garab istaagana, muxuu ahay, waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa aase safaaradda Soomaaliyeed ee Pretoria ama Koonfur Afrika, dowladda Koonfur Afrika, deegaanka aan ku noolnahay, local governmentiga iyo national levelba, hay-adaha kala duwan oo arrintan u istaagay iyo mas-uuliyiinta ilaa hadda u helan oo saakin noo ballan qaadeen dadaal walba oo suurtagala inay sameeyaan. Haddii annaga aan safaarad ahaan iyo jaaliyaddana tilmaamo kale iyo codsi kale xataa aan muxuu u jiray inay noo furan tahay oo ay naga caawinayaan intaasay.
Halkaana waxaan ka helnay stockgii qaar ka mid ah. Mar labaad hore waxaan usoo helnay stock sweet, haddana waxaan helnay, maxaa la yidhahdaa, star five star oo xiran oo 12, 12 and half ah, iyadoo nadiif. Halka ay dhig. Waxaana waa qaadina, collect gareynaynaa, horena u soconaynaa. Waxaan joognaa webiga daantiisa ama jiinkiisa, ilaa 2 kilomitir ayaan aan garab soconay. Waxaa ila socdo akhyaar reer deegaanka ah iyo guddoomiye ukun olodeenka safaaradda ayaan nahay.
Dowladda Koonfur Afrika iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa tan iyo markii wiilkan la waayey ayaa waxa ay ka baadigoobayeen biyahaasi, iyagoona har iyo habeen halkaasi ka raadinayay, balse uma aysan suurtogelin markaasi in ay helaan nolol iyo geeri. Waxaana markaasi ay ka baadigoobayeen biyo markaasi, waxayna markaasi ka baadigoobayeen webigan oo looga shakisan yahay in gaariga biyuhu ay qaadeen oo halkaasi ku dhacay, islamarkaana ay qabaan tuhun weyn oo ku aadan in haatan uu halkaasi ku jiro. Waxa ay dowladda Koonfur Afrika halkaasi geeyday markaasi dad si gaar ah ugu tababaran biyaha, islamarkaana weli ma aysan soo helin wiilkan Soomaaliyeed ee maalintii sagaalaad biyaha ku jira, islamarkaana looga shakisan yahay in uu haatan meel islamarkaana ku jira maalintii sagaalaad biyahaasi, balse aan weli lahayn nolol iyo geeri. Haddaba daawade, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay, waxaan kaa dalbanayaa inaad channelkeena kusoo birto, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana aad ugu duceydo wiilkan Soomaaliyeed in Ilaahay soo sahlo. Waad ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.